Maxamuud Cali Muuse Jiir, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Ariel, waxa uu ugu horeyn madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku hambaliyeeyey furista ururada siyaasadda ee Somaliland.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi de waa sidan si kaloo dhaantaynu yeelaynayo, ururadii baan furayaa. Dee madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu ururada furo. In markaad bulshada reer Somaliland eegtana, dadka bulsho weynta reer Somaliland way taageersan yihiin in ururada la furo, way taageersan yihiin. Waxaanay u taageersan yihiin waxa weeyaan waxa saddexdii xisbi culayskoodiibaa ka batay dhegihii dadka. Markaa mar hadduu dhegihii dadka ka batay culayskiina, waxa weeyaan wax cusub oo meesha yimaado waa loo baahan yahay. Marka madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa, waanan ku hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa waxa weeyaan xisbiyadii mucaaridka ahaa ee la doonayay inay xagga doorashada u cararaan baa loo taag waayey.
Dhinaca kalena, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Maxamuud Cali Muuse Jiir, waxa uu ka hadlay dib u dhaca doorashooyinka, waxaana uu dusha uga tuuray mas'uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka xisbiyada mucaaridka, isagoona sheegay in xisbigooda UCID aanay u bannaanayn inuu diido doorasho. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaanu ugu baaqay xisbiyada mucaaridka inay aqbalaan komishineer Cabdirashiid Riiraac, sibuu yidhi ay dalkani doorasha uga qabsoonto.
Horta jaanis weyn baa dhaafay xisbiyada mucaaridka. Jaaniskaa weynay dhaafay wuxuu ahaa good opportunity buu ahaa. Jaaniskaasi wuxuu u noqonayay jaanis weyn oo ah kii abid soo mara xisbiyada mucaaridka. Doorashooyinka waxaa soo horreeyey baarlamaanka iyo degaankaa soo horreeyey. Baarlamaanka iyo degaankaasina labada xisbi mucaarad waxay noqon lahaayeen majoritygii bay noqon lahaayeen baarlamaanka. Markay majoritygii noqdaan, guddoomiyihii ku-xigeenkiina iyagaa qaadan lahaa. Waxaan u arkaa jaaniska inay lumiyeen. Waa jaaniskii ugu wanaagsanaa ee soo mara. Komishanka la sheegayay iyagaa ku gaadhgarayn lahaa, madaxweynaha hadday ka cabanayaan iyagaa gaadhgarayn lahaa. Jaaniskaa way lumiyeen. Maxay u jeedaan marka haddii ay u luminayaan? Maxay u jeedaan? Waxaa ka sii daran xisbiga mucaaridka ee UCID, maxaa ugu jira isagu inuu diido komishankan? Maxaa ugu jira inuu diido? Wax alla wax ugu jira. Annaga riya raac maxaa naga galay? Baarlamaankaygii 11 sannadood buu naga maqan yahay. Baarlamaankaygii urur baa lagu noqday, baarlamaankaygii xisbi baa lagu noqday waddan la yidhaha iminka. Baarlamaankaygii isagoo guddoomiye baarlamaana ayuu haddana urur lagu furtay xisbigaygii. Kulmiyana noomuu tidhinoo golayaashaydii degaankuu qaatay. Marka inaanu annagu doorashaba diidna haddaanu xisbiga u cidnahay noomaba bannaana, totally nooma bannaana. Waxaa noo bannaanaa in aanu annaga riyaraac waxba nagama gelin, doorasho baarlamaan iyo degaan baa la gelayay, in aan doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa degaanka intaanu galno oonu annagu aan xisbi ahaan aanu yeelano xildhibaano baarlamaanna aanu yeelano, qaar golo degaanna aanu yeelano, si aan ula challenge garayno xisbiyadan kale ee midna baarlamaanka iyaga haysto, midna golayaashii degaanka haysto. Halkaa khasaaraan nooga sugnaa. Inaanu diidna may ahayn, riyaraac waxba nagama gelin, komishankan inaanu qaadan ahayd, doorashooyinka inaanu gallay ahayd, baarlamaan iyo degaan inaanu helnahayd annagu.
Markaaba waxaad leedahay si doorasho ay u qabsoonto waa inaan xisbiga aan ka tirsanay yeelan riiraac.
Waxaan aaminsanahay anugu, maadaama aan labada xisbi midna aanu noo turin, midna uu haysto golayaasheedii degaanka, midna uu haysto baarlamaankayga, oo aan annagu aanu taagannahay baarlamaanna aanaan ku lahayn baarlamaankii, golayaashii degaankan aanaan golayaan dagaal ku lahayn, doorashada dhacaysaana aanay ahayn tii madaxweyne ay soo horeysa tii baarlamaanka iyo degaanku, inaanu riyaraac waxba nagama gelin baan aaminsanahay. Maxaa naga gala anaga riyaraac? Waa guddoomiye commission, waa laga qaadi karaa, xubin buu noqon karaa, waa la eryi karaa, adaa la xisaabtami karaa, laakiin adu waa inaad doorasho baarlamaan iyo degaan gasha ayaad ku qasbantahay, waayo maba lihid. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, waanan uga mahadnaqiya inuu ururada furo, waayo annagaa naloo taag waayey. Waxaa loo taagi waayey labadii xisbi mucaarad baa loo taagi waayey.
Mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka xisbiyada mucaaridka lamiyaa?
Mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka xisbiyada mucaaradka ka mas-uula ayaan aaminsanaya anugu. Horaan u sheegay maalintii in komishankan maanta jooga la magacaabay ee halkaa laga ansixiyey baarlamaanka hortiisa, adigaa i wareysanayay. Anuu horaan u sheegay inaan annaga xisbi ahaan aanay nagu waajibhaynba inaanu diidno, annagu aanay nagu qasabhaynba inaanu diidno baarlamaanka iyo degaankaa soo horeynaya doorashada inaanu diidno. Annaga waajibba nagama saarna inaanu diidno doorashada.
Jiir, waxaa tahay xogayihii golaha dhexe ee xisbiga UCID, waxaa tahay mas-uul xisbiga ka tirsan. Xisbiyadii mucaaradka, gaar ahaan xisbiga ka tirsanayd, way diideen in ururadii la furo, in riiraaco komishanka sii ahaado. Adigu sababtaad maanta u leedahay waanu yeelay riiraac iyo in ururadii la furo, soo lama odhan karo meelo kalea laga gacan hadiyey?
Waanu yeelnay maaha, waanu yeelnay maaha. Anuu xisbiga iyadoo labada xisbi ku shirayaan xafiiskaygaan ka sheegay, war mar baa dacarta la cabaabaan, mar baa dacarta iyo qadhaadhkaba la cabaabaan, iyo waa inaynu inagu qaadanaa oo aynu madaxweynuhu godadkeenniibuu bartay aynu godkiisa ugu gallaabaan oo aynu qaadanaa. Tuu leeyahay madaxweynuhu maanta sharci baan u waayey uu leeyahay, waa inaynu qaadanaa oo aynu hadduu doonaba ha diida madaxweynuhu, waa inaynu qaadanaa oo aynu yeelnaa tiisa aynu yeelnaa haba ugu dambaysee ayaan aaminsanaa. Waxaan ku odhan jiray xafiiskayga dhexdiisaan ka idhahda, anuu kama gabado, xafiiska dhexdiisaan ka lahaa, maantana halkanaan ka leeyay, berrina waan odhanaya, war madaxweynaha 5 sannadood baa la doortay, madaxweynuhu waa madaxweyne Afrikaanaan maalintaa idhi, madaxweynuhu inuu iska sii fadhiyu doonaya, idinku haw suurtogelinina inuu madaxweynuhu iska sii fadhiyo ayaan maalintaa lahaa. Maantana tii baan leeyaho, waxa weeyaan madaxweynihii aynu doonayna inaynu inagu bedello ayaa inagii maanta doonaya inuu ina bedello. Haw, sidee u dhacday markaa? Sidee u dhacday? Innagaa dayacnay, innagaa dayacnay. Weligay maarag, weligay intay doorashooyin soo dhacayeen laba xisbi mucaarad oo diidan inay doorashadii dhacdo weligay maarag, maanta ka horow maan arag oo isku raacay inay doorashooyinkii dib u dhigaan. Maanta ka horow ma arag, maantay dhacday. Sidee u dhacdaa? Xisbiyada mucaaradkii waa inay ku riixaan madaxweynaha doorashada.
Waayo, waxaad iminka hadallada imika sheegaysaa iyo eedahani waa xisbigiinu iyo xisbiga kale mucaaradka Wadani way ka aragti duwan yihiin. Iminka intaadad warbaahinta hor imaad ooda sheegin eedahan, ma isku dayday inaad xisbigiina u gudbiso?
Adeer, waan kuu sheegaya, anuu labada xisbi la mowqif ma nihin. Tabcaan waanu ka liidanaa, baarlamaankayagii baa la haystaa, golayaashaydii degaankaa la haystaa. Sideen anagu doorasho u diidnaa ee aan u dayacnay inay doorasho dalka uga dhacdo? Ma dhici karta inaanu doorasho diidna annagu, waa inaanu doorashada ku dhiiranaa annagu si aanu baarlamaan iyo degaan helo, waanay dhici weyd.
Way, maxaa kuu talaa iminka maadaama xisbigii aad ka soo jeeday aad ka aragti duwanaatay oo mowqifkoodii mowqifkan ahayn qaadatay?
Anuu runtaan sheegaa, anuu runtaan sheegaa. Weliba anuu kama tegay, iyaga ha ka timaado hadday doonayaan. Anuu kama tegayo, xisbigayga waan ahay, iyaga ha ka timaado hadday doonayaan.
Waayo, waxaa jirtaa xubintii komishinka doorashooyinka ku matalaysay xisbigiina UCID dhawaan way iscashishay, waxay sheegtay in dalka iyo dadka ay u turayso. Aduu saad u aragtaa iscasilaadeeda?
Haddii markuu arkay buuqani iyo qayladan dalkii iyo dadkiiba ka dhacaysaa, de wuxuu gartay inaanu sii joogin, inuu iscasilo gartay de isagu. Marka wuu ku saxsan yahay hadduu iscasilo, wuu ku saxsan yahay hadduu iscasilo, haddaanu iscasilina wuu joogi lahaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.